Waa qiso aad iyo aad u cajiib ah, waa qiso murugo ah, waa qiso ku cibro qaadasho leh. Marka insha Allah waana qiso xaqiiqa ah weeyaan oo ay gabadh, marka gabadh bay ku dhacday. Marka insha Allahu tacaala taana waan soo wadaa. Hala hala, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saxaad ku xidhan shalka sooda Camar Fashiyaal, soo dhawaada ayaan leenahay. Mahumahini weeyaan ismarteenina muuqaal cusub, maalinimo cusub, maalin wanaagsan. Waxay idin tahay wanaagsan baan leenahay. Haddaan beriis waxaan ka codsanaa subscribe inaad noo saartid, like-ta, share-ta, commentiga inta waa dhadhac naga siisid. Caawa waan dabaaldegayaa, waan dabaaldegayaa, waan dabaaldegayaa. Maasha Allah, 1K, 1K baan gaadhay. Intaana idinkaa ii sababa. Marka insha Allahu tacaala 1K iyo ka badan ba inaad gaadhsiisaan baan idinka codsanayaa. Muuqaaladeeda hadday idin anficeen iyo hadday idin anfici waayaanba, inaad meesha cas aad iga caddaysaan. Haddaysan idin anficina, inaad dislike saartaan. Taasaan idinka codsanayaa, waa ballan weeyaan. Waxaa samaysaan caawa muuqaalka cusub aan soo wada kusoo dhawaada. Haddaad horey noo joogtana, waxaan leenahay like dhac nagu sii. Marka caawa waxaan idin wadaa hees baraha bulshada indhoweed ba haysatay, siiba TikTok haysatay, oo ammaanto kalena madaxa Ilaahay madaxa hana furin. Marka xag laga eegana waa habaar, marka xag laga eegana waa dad hadda soo hambabaray weeyaan oo wax soo tabanaya weeyaan. Marka muuqaalkeena ugu horeeya aan ku socono haddii Allah wadaleedmo.
Lama kala maqnee, taariikh meel ku qoran weeye maanta. Maanshii dareen matalaadka weye ayaa iigu mudan. Maantoo kalena madaxaana furan, na furan, annaga madaxaana furan.
Caadi ma aha, saasa loo istaagay qaq yah. Marka asxaabay, waa muuqaalka ugu horeeya weeyaan. Aduu shan lix muuqaal baan hayaa insha Allahu tacaala. Kalabaada kusoo dhawaada haddii Allah wadala idmo. Asaguna waa wiil kale weeyaan aan filayaa weeyaan.
Lama kala maqnee, taariikh meel ku qoran weeye maanta. Maanshii dareen matalaadka weye ayaa iigu mudan. Maantoo kalena madaxaana furan.
Istakfirallah alcadiim. Horta heestaas wallaahi waa hees meelo badan taabanaysa. Ay sidaan u maleeyana waxaa loo qaaday Galmudug baa loo qaaday baan u maleeyaa, laakiin inta reaction ka bixisay, bal gabadhan iyo wiilkana ila daawada. Waxay isku soo qabteen nuwata TikTok isku soo qabteen, bal fiiriya iyagana.
Lama kala maqnee, taariikh meel ku qoran weeye maanta. Maanshii dareen matalaadka weye ayaa iigu mudan. Maantoo kalena madaxaana furan.
Adugu hees walba soo baxda, inta yaray dadka ka shacabka ka qancisa baa lasoo qaadanayaa. Markaasa heestii bismillaahi waxay noqonaysaa dhagax dab lagu dhuftay bay noqonaysaa, soo fagaagax soo dab kuma dhaho, saas kale noqonaysaa. Marka hees walba soo baxda TikTok ay caan ku tahay, TikTok ay kusoo caan baxdaa baan leeyahay. Marka insha Allah muuqaalkeenani inta waxuu ku egyahay waa heesaha TikToka inta qof soo samaysay baan fiirinaya haddii Allah wadeedme. Muuqaalka muuqaal kale ku xiga waxaan idiin soo bandhigi doonaa oo in dhowlad bay xaggay ka dhex guuxasay. Waxaa weeye waa qiso cajiiba weeyaan. Qisadaasna insha Allah waan xoogaa waan dambeysiinayaa, laakiin insha Allah waxaan filayaa muuqaalkan iyo mid kale inaan kasta saddexaad ka dhigi doono insha Allahu tacaala baan rajaynayaa. Waa qiso aad iyo aad u cajiib ah, waa qiso murugo ah, waa qiso ku cibro qaadasho leh. Marka insha Allah waana qiso xaqiiqa ah weeyaan oo ay gabadh, marka gabadh bay ku dhacday. Marka insha Allahu tacaala taana waan soo wadaa. Haye, insha Allah muuqaaladeeda aan ku socono haddii Allah wadaleedmo. Maantoo kalena madaxa na furan, na furan annaga ilaa saqirada yara baa dee ku haminaya.
Lama kala maqnee, taariikh meel ku qoran weeye maanta. Maanshii dareen matalaadka weye ayaa iigu mudan. Maantoo kalena madaxaana furan, na furan, annaga madaxaana furan.
Caadi ma ahan, waa imse maqaal baan maranaa. Wallaahi horta waan doonay inaan kasoo saaro, haddana aan ku socon haddana.
Lama kala maqnee, taariikh meel ku qoran weeye maanta. Maanshii dareen matalaadka weye ayaa iigu mudan. Maantoo kalena madaxaana furan, na furan, annaga madaxaana furan.
Ku ciyaar adiguna, iga aamus, iga aamus. Haye, waxaa kaloo jira muuqaal kaloo haddana gabadho kusoo qaadaysa leedahay madaxaana furan. Nin kaloo haddana meel banaan dee soo qaaday magaciisii. Wiilkan wiil aan aada iyo aada u taageero weeyaan, iyo TikToka aan ka taageero. Marka insha Allahu tacaala waa wiilkan wiil aan taageero, waa wiil maasha Allahya, isagana ila daawada.
Lama kala maqnee, taariikh meel ku qoran weeye maanta. Maanshii dareen matalaadka weye ayaa iigu mudan. Maantoo kalena madaxaana furan, na furan, annaga madaxaana furan.
Marka mar walba madaxaana furan, ilaa saqiirkiiba arkaysaa kuwiyo iyo malcamad ka yimi amba aadaya ama suulka bareega yimi oo leh maanta oo kale madaxaa furan, iga aamus, madaxiina cune, balaayo madaxa idin furweydaya. Marka heestan aada iyo aad bay u saameysay baraha bulshada, inkasta aan saqiirka waxbadii ka aqoonin, uusan ka aqoonin. Marka insha Allah aan ku socon wadana.
Lama kala maqnee, taariikh meel ku qoran weeye maanta. Maanshii dareen matalaadka weye ayaa iigu mudan. Maantoo kalena madaxaana furan, na furan, annaga madaxaana furan.
Heestan ani haddii lagu dhihi lahaa macnee, oo hadda sida loo soo qaaday macnaheeda ka duwan, macno kale ku samee, qabiilada Soomaaliyeed qabiil ka mid ah haddaan sida doonayo ay sameeyaan heesta, saasaan dee soo qaadi lahaa keligay. Maantoo kalena marba intaan dee kusoo qabto ninka magaca leh, maamada magaca leh, culimada, ardayda magaalada, intaan saa kusoo qabto baan dee oran lahaa maantoo kalena madaxana furay, yacnaha maanta aan hambabarnay oo aan kacnay oo aan dantayna garanay haddii laga yeelayo dee. Marka sidaan doonayo hadday yeelayaan, Ilaahay baan ku dhaartay, heestaas si waxaan usoo sifayn lahaa si aan inaba caadi ahayn baan sifaheeda soo siin lahaa. Hay, muuqaalkeen ugu dambeeyey, asxaabta qaaliga kusoo dhawaada.
Lama kala maqnee, taariikh meel ku qoran weeye maanta. Maanshii dareen matalaadka weye ayaa iigu mudan. Maantoo kalena madaxaana furan.
Anaga madaxaana furan. Maska ooya, maska ooya. Asxaabta qaaliga ah, muuqaalkeeni intaas soo gabagabeeyey. Intan wallahi waa ku badnaa, laakiin waxaan is leeyahay yaan lagaa caajisin. Marka intaas kusoo gabagabeeyey, insha Allahu bismillaahi kariim. Muuqaalkan muuqaal kale oo ka xiisa badan ku kulmi doono. Waxaan leenahay hasmartiyeenina, farfarihiina hanaga caajisina. Marka muuqaalka soo dhaco inaad leegta dhacna ugu siisid, waa dhiirigelin bay noo tahay. Commentigu sidoo kale waxaa kaloo dhiirigelin noo sii ah meesha casna naga caddaysaan. Waa saas weeyaan, balanteedu waa saas. Haddii Allah wadala idmo, waana walaashiin, gabadhiinii, hooyadiin, eedadiin oo idinleh saasaan ka teganaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Nooli kulantee.